Inta la ogyahay lix ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo wadadaga galbeedka gobolka Hiiraan uu ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Iskuhorimaadkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa salka ku haya aanooyin qabiil kadib markii labada dhinac ay dad iska dileen. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ka dalbaday dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, iyagoo sheegay in dagaaladan soo laalaabtay ee u dhexeeya labadan beelood aysan ka marnin arrimo siyaasadeed.
Gobolka Hiiraan maanta duhurka kadib inay ka qaraxday colaad sokeeye, dagaal sokeeye oo ka qarxay, dagaalkaasoo ah mid aad u soo dhoqdhoqday. Waxaanan qiyaasaynaa inay siyaasad ku jirto dagaalkan, sababta waxaa waaye dagaalkaana waa dagaal dami waayey. Waxaan leenahay marka labada beeloodoo dirirayso, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa, adduunyada lagu noolaan maayo, xisaabtiinnii ayaana idinka horrayso, haddana garbaha raqiib iyo catiida idiin fuulo, laba malag oo kalena midna horuu idinka socdaa midna gadaal. Dagaalka dadka masaakiinta oo biyuhu wareeriyeen oo biilkoodii iyo raashinkoodii waayey, xabad iyo dhimasho ha ugu darinina. Walaalayaalow dulqaad muujiyaan leenahay, dagaalka si bilaa shuruuda ku joojiyaan leenahay. Waxaa kaloo aan u diraynaa baaq dadyowga asal ahaan ku abtirsado gobolka Hiiraan ee awoodo inay ku joojiyaan dagaalkan codkooda ama maalkooda ama dhaqaalahooda ama xooggooda ku joojin karaan. Waxaan leenahay walaalayaalow guntiga dhiisha iskaga dhiga, isku daya dagaalka inaad joojisaan.
Baaqa iyo nabadgelyada iyo hadalka walaalkaan la qabaa. Anoo ku hadlaa codkayga iyo codka odayaasha gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa dadka dhimanaa waa dadkaynii, waxa isdilaa waa dadkaynii, ragaana tirsana, dagaalka ragaa dabada ka wado. Ma ahan dagaal qabiil, waa dagaal siyaasadeed. Labada walaalaha aan nahay oo dirira waxaan ka codsanaynaa waxa ku dhex jiro inay xalliyaan, siyaasadda ku dhex jirto oo gacanta saddexaadna ay ka dhex baxdo. Waxaan kaloon baaq u diraynaa ugaasyada, aqoon-yahanada, odayaasha ku abtirsada gobolka Hiiraan, dibadda ha jiraan, gudaha ha joogaan, inay yimaadiin kana qayb galaan si ay ku jooji lahaayeen dagaalka. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Xabad Hiiraano ma baahno. Dadka biyaha hareereey, abaaraa hadda laga soo baxay. Codsi waxaanu ahay duubabka si ugu degdeg badan inay yimaadeen, kuwii joogo waa joogaan, kuwa maqan ay yimaadeen, xabaddaasna laga qayb galo. Annagana diyaaraanu nahay. Maanta markii duhurka la tukaday kadib ay bilaabatay. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay 100%. Hanala soo gaaro, hanaloo yimaado, dadka dhimana aan kala ceshana.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo ayaa sheegay in labada dhinac ee dirirtu ay dhex marayso looga baahan yahay inay joojiyaan dagaalka, haddii kale labada dhinacba tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Wax dhintay iyo wax dhaawac ah wax aan hadda kala garanayno ma jirto. Dagaalkan soo booda waaye, soo u dhacayna ma garanayno. Kolley dadkaas ayadoo biyo laga wada qaxa aan isla ogeyn. Saaka xataa maraan kormeer ku tagnay. Marka waxaan baaq u soo jeedinayaa labadooda bidiyaa shuruud inay joojiyaan xabadda. Ciddii jooji waysana tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Haddana ciidamada dowladdu way dhexgalayaan iyo AMISOM. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inay labadaba u hoggaansadaan amarka baaqa nabadeed. Amar waaye dagaalka hala joojiyo. Baaqa nabadeed waxaan leeyahay nimanka dadka isku dirayo waa in mar kastaba dagaalkaas soo noqdaan, waxay iska rabaan iyo waxay iska kala tabarayaan waa inay miiska soo saaraan. Dagaalka xaafadda Howlwadaag ka socdaa hadda.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa isku biirsaday saddex arrimood oo kala ah colaad, fatahaadda webiga iyo sixir barar ku yimiday qiimaha lagu kala sarrifta lacagaha doolarka. Dagaalkan maanta ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada, iyadoo rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dirirtu ay dhex marayso ay ku dhacayaan xaafado ka baxsan halka lagu dagaalamayo. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.